Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Janoogo, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Maanta waxaanu soo booqannay Cabdi Xuseen Ismaaciil Cayuun oo muddo 25 sano ah ee dhibirka ka xanuunsan, isagoo 12 jira xanuunsaday, oonu maalin hore kusoo booqannay isagoo aada iyo aad u dhibaataysan. Hablo hore oo Imaaraadka jooga ayaa $40 maalintaa noogu soo dhiibay. Maalintii iyo maanta aad iyo aad ayuu u kala qurux badan yahay. Cabdi, istaag. Aad iyo aad ayuu u kala qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana waanu soo booqannay inan joogta Norway, Faadimo laydhaa, Ilaahay ka jisaa'isiiyo, ayaa $100 usoo dirtay. Ilaahay awlaadda iyo arsaaqdaba ha u xasiliyo. Qof jilicsan ama xanuunsanaya haddii aad caawiso, oo wax Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Ilaahay isku naxariista buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Muddo 25 sano ah ayuu halkaa ku xidhxidhan yahay. Isagoo 12 jira ayuu xanuunkani ku yimid. Adeer ma haysto, aabbo ma haysto, waxa u hela hooyadii iyo walaashii iyo caruur yareer oo mataqaanaa iska dhibaataysan. Halkaasay kula silcayeen. Waxuu u baahan yahay keliya waa cusbitaal. Wuxuu u baahan yahay keliya waa cusbitaal maskaxda oo la geeyo. Walaal, Ilaahay dartii ugu tabaruc wixii awooddaada. Waxaanu uga soo duubaynaa ma aha inaanu mataqaanaa si kale, laakiin waxaanu usoo duubaynaa ammaanadii nala soo gaadhsiiyey inay siday ahayd ay u gaadhay ayaanu uga soo duubaynaa. Cabdi, istaag. Waa Cabdi Xuseen Ismaaciil Cayuun, Cabdi Faroole. Halkaasuu ku xidhxidhan yahay, halkaasuu 25 sano ku xidhxidhnaa, halkaasuu ku dhibaataysan yahay. Ehel badan oo dadkiisa u haystaan way jiraan, laakiin Ilaahunbaa dadka wax kala siiya. Joog joog, Ilaahay ha caafiyo. Inan baa waxay noogu dhiibtay $100 bay usoo dirtay, Faaduma, Norway. 100kii dollar ayaanu guddoonsiin doonaa. Ilaahay baa caafimaadka haya. Waad arkaysaa, muddo waa hooyadii, waa edo, waxay dhashay Cabdi Xuseen Ismaaciil Cayuun, Cabdi Farooley dhashay. Waxay sidaa ula ekaatay, ay u dhibaatootay 25-kaa sano ayay la silcaysay. Adeer iyo aabbo iyo ehel garab istaagtaa midna may haysan. Sidaasay ku dul noqotay, dhabarkay ka xanuunsanaysaa. Inan kale oo ay inanteedu dhashay baa isaguna dhibirka ka xanuunsan oo ay la ballanbalaysaa. Waa islaanta iska muuminada Ilaahay, Ilaahunbay tala saaratay. Cidna waxba uma soo bandhigto, tol waxba uma soo bandhigto, ehel waxba uma soo bandhigto. Runtii dadka jilicda san leh cidima xidhiidhiso. Halkaasay ayay ku silacday, halkaasay kula balanbalaysay. Ilaahunbaa caafin kara, Ilaahunbaa ka saari kara. Maalintii hore $40 ayaa hablo Imaaraadka jooga, Ilaahay ka jisaasiiya, ay noogu soo dhiibeen. Maantana ina Norway joogta oo Faadumo la idhaa, Ilaahay awlaadda iyo arsaaqdabaa u xasiliye, ayaa $100 noogu soo dhiibtay. 100kii dollar baan guddoonsiinaynaa. Ma taagnaan karto, dhiikar baa haya, macaan baa haya, dhabarkay ka xanuunsanaysaa. Waxay sidaa la noqotay waa inankaa xanuunsanaya ay ku dulbalanbashay. Adeer iyo ehel iyo aabbo iyo cid ka caawisay, adeerna male, ehelna male, aabbana male, cid ka caawisana may jirin. Hooyo, waa kan 100kii dollar, 100kii dollar wakaa, waad arkaysaan. Ina Faadimo laydhaa, Norway joogta, ayaa Ilaahay dartii ugu soo deeqday. Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo oo idinka arkaya. Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo. U ducee hooyo dhibaatada ku haysata iyo
wax khayr lah ugu bedelo. Ilaahay hadday cudur qabtaa ku caafiyo. Ilaahay arsaaqada ha waasiciyo. Jasaaka Allah khayr.
Dhibaatada kaa soo martay iyo muddadii intii leegee aada haysay iyo inaan cidi kaa caawinayn Ilaahay mooyaane.
Isaga oo ayuu halkii ku dhaqaaqay qaxoontigii 12 jir.
12 jira.
Waxaan ahaa sidaa dee ula balanbalay. Aabihii xanuunkaasu ku hoyay oo ku dhalay.
Waan gartay.
Isagii waa kaa 12 jir buu ku dhaqaaqay. Waan isla soo socnay, dhibaato aan yarayn baan maray. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay. Ilaah baa naga dulqaadi karaa. Intii waxna tartana Ilaahay ka jisaa siiyo.
Muddo intee leeg buu xanuunkan qabay?
Xanuunkaa 25 sano inay tahay un baan malayn.
Haye.
Kabo yaray.
Cid kaa caawisay iyo cid Ma jirto?
May. Ma jirto.
Adigun baa la silcaya.
Annagu anigaa dul fadhiisto dee awal waan u shaqayn jiray. Waan ku soo dhowaan dhowr iyo toban sano weyn.
Adiga seed u xanuunsanaysaa?
Jab, dhiika, wax kasta, dhabarka waan ka jabayba. Waa ka tago.
Waa
Waad maqnayd ugu jabay.
Sax.
Dhiika, cudurra xanuun badan baa layga. Dee alxamdulilah, ilaahun baa keenoo qaadi kara, isagana ka qaadi kara. Intaa nagu soo caawisayna haa, jasaakallah.
Maasha Allah.
Jasaakallah.
Insha Allah Ilaahay wuu caafin doona.
Allah ka abaaliyo. Allah inta soo qaban qaabisayna.
Aamiin.
Allah.
Inantaa Faadumo iyo inantii hablihii Imaaraadka joogayba labadoodaba lacagta ay kusoo tabaruceen Ilaahay dartii u bixiyeen. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo.
Khayr qabo Ilaahay.
Awlaadii arsaaqdana Allah ha siiyo dhammaantood.
Allah xasiliyo, Jazakallah.
Ummadda kale Waxaanu ka codsanaynaa Islaamka meel ay joogtaba, walaal, caawi dadkaaga jilicdasan ee dhibaataysan. Ilaahay dartii ku caawi. Waxaad ka heli doontaa khayr badan iyo sharaf badan iyo karaamo badan. Ilaahay baa kuugu naxariisan. Dhibaato badan oo ku haysato Ilaahay kaaga furfuriyey. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaanu soo booqanay, Ilaahay dartii kusoo booqanay, waa qofkaa xanuunsanaya. Waxaa ugu mudan qofaad soo booqato qof cusbitaal jiifa oo xanuunsanaya iyo qofkaa dhibirka ka xanuunsan. Ilaahay baa kuugu naxariisanaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa inantii walaasheen Faadumo Norway joogtay ee Ilaahay dartii ugu soo dirtay ee ka damqatay ee ka oyday ayaan aad iyo aad. Waxaa kamaradda iga duubaya walaalkay Cali Fagaase oo isaguna wakhtigiisa ku lumiyey, ugu talagalay, isagoo aan masaariif iyo mataqaanaa mushahar toona aan cidnaba ka doonaynin, Ilaahay dartii qalabkiisa iyo hawlihiisa ula baxay. Waxaa kaloo hawsha ila wada walaalkay Mahdi Faadhiye, Ilaahay ka jasaa'isiiyo, oonu hawsha wada wadnaa, iyo Mustafe. Ilaahay dartii baanu ugu soo baxnay, Ilaahay dartii baanu ku caawinaynaa. Cidnama caawiso, cidi haddii naguma siiso. Ilaahay dartii ayaanu wax ugu qabanaynaa. Inta wakhtigayaga 99%-na waxaanu siin doonaa dadka jilicdasan iyo dadka dhibirka ka xanuunsan. Walaal, caawi dadkaaga jilicdasan iyo dalkaagaba wixii aad qaban karto. Waxaanu idiin soo qori doonaa akoodkii, iskiina waanu furnay, waynu xoojin doonaa. $10 amba $20 amba $50 oo walaalkaayo jilicsan aad ku caawisay wuxuu kuu noqon doonaa khayr iyo jasaa aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay baa kaa abaalmarin doona. Habeen walba kafeteriyada waxaa lagu galaa lacag ilaa dhowr boqol oo dollara. Walaalkaa caawi, dadkaaga jilicdasan caawi. Sidaanu wada shaqayno. Aad iyo aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Ilaahay idinka jisaa'i siiyo dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Janoogo, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Maanta waxaanu soo booqannay Cabdi Xuseen Ismaaciil Cayuun oo muddo 25 sanno ah ee dhibirka ka xanuunsan, isagoo 12 jira xanuunsaday, oonu maalin hore kusoo booqannay isagoo aada iyo aad u dhibaataysan. Hablo hore oo Imaaraadka jooga ayaa $40 maalintaa noogu soo dhiibay. Maalintii iyo maanta aad iyo aad ayuu u kala qurux badan yahay. Cabdi, istaag. Aad iyo aad ayuu u kala qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana.